Munaasabadan oo ahayd mid qada sharaf ah ayaa maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa uu sameeyey hogaanka cusub ee booliiska Somaliland dhowaan loo magacaabay, waxaana ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taliska cusub ee booliiska Somaliland, xildhibaano, marti sharaf kale iyo sidoo kale saraakiisha hogaanka booliiska Somaliland. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in taliska cusub ee booliiska Somaliland ay la shaqayn doonaan, islamarkaasina munaasabadan ay tahay mid ay ku muujinayaan wada shaqaynta ka dhaxaysa booliiska iyo dowladda hoose.
Annaga macsuumadayadu kow waa soo dhoweyn Maxamed oo runtii iyo taliye xigeenkiisa oo naga mudan sharaf iyo qiimayn iyo soo dhoweyn, iyo inaannu annagu halkan ka horena u ballan qaadnay, iminkana ballan qaadayno inaannu si fiican oo sharaf leh oo qiimo leh aanu ula shaqayn doonno. Ninku hadduu nin cibaado yahay, waxba Ilaahay ma dhibo, Ilaahay kuma dhibayo taliye. Waxaynu tabliiqii u dambeeyey qol baynu wada hurudnay innagoo khuruuj Ilaahay dartiya, isaga iyo ina shaqale.
Maayirka caasimadda iyo maayir ku-xigeenka runtii iyo xogayaha dowladda hoose oo qadadan maanta ku maamuusay saraakiisha ciidanka booliiska soo dhowayntooda. Annaguna sidoo kale gobol ahaan runtii gobolkan Maroodijeex iyo degmooyinkiisu way ka nasiib badan yihiin gobollada kale ee dalka. Waxaanu joognaa caasimaddii, waxaa nala jooga saraakiishii ciidamada oo dhan, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynihii, wasaaradihii oo dhan, oo runtii aanan safarna u gelin markaan hawl uga baahano agtayada jooga. Runtii waa nasiib aanu dheernahay gobollada kale.
Dhankiisasna waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, Maxamed Aadan Shaqale Dabagale. Waxa uu sheegay inay wax kabedel ku samayn doonaan hanaanka booliiska Somaliland uu u sugo ammaanka gudaha Somaliland, waxaana uu ballan qaaday in shaqada loo igmaday uu u gudan doono si dastuuri ah, islamarkaasina aanu cid u daba fadhiisan doonin.
Halkan jannaa iga muuqato, waan ku adkaanayaa dadkay shaqana soo dhex gashow. Iminka shaqadan aan qabanayo, khamri baan qabanayaa, lacag cashuur baan qabanayaa, nabadgelyaan qabanayaa, wadaad maihiye nin ku adadag baan ahaanaya. Waanu ku kalsoonnahay shaqadaa insha Allahu inaanu ka adkaano oo wax weyn aanu ka bedello oo maaragtay dalkeenna nabadgelyada gudahoo dhan insha Allahu aanu wax weyn ka bedello, annagoo kaashanayna dadweynaha iyo bulshada reer Somaliland ee sharafta badan, annagoo kaashanayna.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in lala shaqeeyo ciidamada booliiska Somaliland iyo saraakiisha cusub ee hadda xilka loo dhiibay.
Shaqo kasta oo bini aadmigu qabto, ilaa dhakhtarada, ilaa macalimiinta iyo iskuullada, militariga, aslu ciidan kasta wuu rawaxaa, saacadana shaqada wuu soo galaa, saacadana wuu rawaxaa. Nimankan halkan idinla fadhiya biliiska, aniga laftaydu de fikraddaa kama haysana, iminka nus biliis baan iska hoda waan xukuma. Marka waxa weeye, waxaynu u baahan nahay, maadaama ay iyagu bulshada ka shaqaynayaan, in aynu kaalmayno oo lala shaqeeyo ayay u baahan tahay.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.